Waa simbal. Bal ninkaa Ayaanle la yidhaahdaa waxa uu dembi geystay ii sheega, ile waanu fadhinaay. Ina Kaahin waa ninka fidmada wada. Ina Kaahin iyo ina Sulub meel ay tageen oo ay ka keeneen ama dad ku heshiisiiyeen wallaahi ma jirto. Ceelaf Weyn baynu hayno ay fadhiyeen 3 bilood oo dagaalku saa u socday ilaa dad islaami yimaadeen. Tanna waxaad ogaanaysaa inay tahay mashruuc, waad arki doontaa. Ina Kaahin iyo ina Sulub meel ay tageen oo ay nabad ka keeneen oo weligood lagu seexday nabad wallaahi ma jirto. Isku diris mooyaane. Guddi bay ka dhex samaysanayaan, de iyaga gudahoodii bay isku dirayaan siday u sii karto. Ilaahay ma barin. Marka waxaan leeyahay, waryaalehe, idinkaana heshiin kara, idinkaana isdili kara, idinka idin taalla. Nimankani way isku kindirayaan. Huteel Guuleed iyo Mansoor ayaa laydinku shiraa oo waxaan laga soo gooya. Waxaan arkay kii ina madarkii dee suldaanka sheegan jiray, dee ina Igaal samaystay iyo odaygii qorta lexleexin jiray. Wuxuuba waxay u shaqeeyaan koranka, waayo odaygan yare Suldaan Xasan la yidhahdaa koofiyaddaa lex jeexjeexaya. Haddaanu ina Bixi wuxuu yidhahdaa ku shaqayn. Nin baa loo hayo meel fadhiyo, lacag la siiyaa. Wixii loo diray hadduu qaban waayo waa kaa yaa. Marka waxa weeyaan waa la isku kindirayaa nimankani. Fidmo waxaana ina Kaahin Sulub kama shaqeeya. Meelay nabad ka keeneen lama soo sheegin. Ina Kaahin iyo ina Sulub meel ay tageen oo aan dab ka socon sii fida mooyaane ha ka yaabin inay qaboojiyaan. Waa ninkan xaal baan bixiyey. Ina Gubeed, maxaad xaal ku bixinaysaa? War ina Kaahinow, aagagii laga dagaalgeli jira waad garanaysaa, reer waliba yaallay markaaba waa taqaani, maxaad maanta u garan weyn? Ina Kaahin markaas anigu Isaaq dhulu kala qaybin maayo oo maad Berberayna ka yara aadana guryaha iyaga gubaya iyo degaanka iyaga maad la hadashi. Bal wuxuu noogu sheekaynaya ina Gubeedkaas. Bal qoodhiin iyo xeradiin waxaa lala soo fadhiisanaya public ka war. Waxaasaan haystaa haddaba ummad baaba'aysa un baanu subax walba u soo gelaynaanu leenahay. War waxaas idinku socdee, waxaa iska qabta. War waxaas idinku soo war waar idinku daalli. Ummad yahay adaa ka xun ina Bixiyana Kaahin iyo waxaan iyo ina Sulub. War bal waxaad wax weydiinaysaan eeg, bal waxaad wax weydiinaysaan eeg, bal hadalkooda xaal baan bixiyey anaa lay jeedi. War yaa gardaran? Ma Habar Yoonis baa gardaran mise Ciise Muuse gardaran? Waa simbal. Reerkii gardaran ee gardarrada wada maxaa loo qaban leeyahay? U sheegi laadi markii aanu kala dhaarinay ee aanu isu dhaarinay, maxaa isu dhaarisan, maxaase kala dhaarisan? Yaa gardaran? Ma jirto. Waayo waa dagaal siyaasadeed, maaha dagaal ummad. Waayo awalba way wada yaaleen, waanay wada shaahayeen, waanay wada joogeen. Jubuqna maanaan maqal. Maxaa markii doorashooyinka iyo kaadharka la qaadanayay maxaa keenay? Iyo markii Gooja Cadde soo mashruuc laga dhigan maayo meel ciidamada la keeno. Balina kayna waxaad doonaysaan iyo ina Sulub ku sheekaysaan, idinkuna Jigjiga Yar iyo Badda Cas baad moodaysaa inaad aad farfadhiyaysaan. Wallay ka toobilli way su kacaysaa. Sidaa uu sheegay ninkaa baraqsanaya la yidhahda Jabuutiyaan, oogtu way shidmaysaa. Oogtan Gooja Cadde Hargeysay ku dambayn doontaa, waa ogaan doontaa. Niga qora kaa taa ku seexda. Gooja Cadde waxaan waa saari kuwa carruurta yareer ee la raafayo ee aan qori qaadi karayn ee maryuhu tuutuu ka dhacayana waxaan leeyahay, waa bal qof walowba carruurtaadii aad iskuulka u dirtay isweydiiye, ile raaf baa meesha ka socdee. Isweydiiye carruurtiinnii balmeeye saraawiisha ka dhacaysa yaa. Marka waxaan leeyahay, niman yow Garxajis, ummadda idinka isdiiwaan geliyey, kaararkiinniina waa la yawahinaya. Hebel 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 ama doorashaha qaban waayo qorigaa qaadateene, kaararkiina un qaata, kaararkiina un qaata. Daniba tini buuli, daniba imaantka waa kaa qaadi buuli, daniba waa tini in la kala tago. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogey in faratoonkani aanu jirinba ee nimankani nin ina Dubbe la yidhahdo ay walaal ahaayeen ninkii la odhan jiray Buushacadde ay wataan koron, iyadoo la doonaya Xirsigaab in lagu baabi'iyo.
Oo nin ay isku yihiin Maxamed Axmed isku yihiin. Tala wata waa taa oo Cali Hamba iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Huteel Casood iyo waxaasaa lagaga soo shaqeeyey. Waan ognay waxaa waan ognay, waxaa waan ognay. Inankii yaraa, muxuu ahaa, afka sibiila lahaa ee ina Cali Hambo, hooyadii riyaa raacjee dhabarashada lagu dhalay, waa kii shalay lahaa anaa dee u kala dhexaynaye. Hadda waa addoon u shaqaynaya koran dhaqle ya oo soo tiriya Casood inta fadhida, inta Casood fadhidu soo tiriy. Marka waxaan leeyahay, waxa la wataa la wadaana waa taasi. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosa, ku seexdoo kusoo toosa. Dhulbaantina waxaan leeyahay heegan culus culus, ismaqiiq maraa u hadhay, ismaqiiq mara ayuu hadhay yaa xaabada yaa. Marka waxaan leeyahay caadi baa la sugelaya, koona kasta wata ka qaracday. Garxajisna waa kacaya, been idiin sheegi maayo. Ama Ceergaaba ha ka bilaabeen, ama ha ka bilaabeen meesha lagu idhahda Hargeysa, ama Berbera ha ka bilaabeen, ama hawdkan laysku mahanaabinayaba ha ka bilaabeene. Way socotaa uuradu, way uraysaa, way uraysaa. Ninka ku ladnaa ha loofloofo. Markaa reer walowba maamul ka samayso oo canshuurta joojiya, waayo waxaan laydinku dilayaa waa canshuurtiinni. Ummad yahay waalane dawaqsani, dawaqaa, dawaq baa tiini, dawaq. Hadduu doorashada qaban waayo, dee inaad daniba tiri beertii Cismaan Dacas la isugu tegayo ayaa beertii Cismaan Dacas waayahay. Majeerteenna waa nagaa u sheegnay, Faroole iyo ciyaalkiisa idin dawaqinaya, Faroole iyo ciyaalkiisa ayaa idin dawaqinaya, waynu aragnaa, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaa ilmaadeerayaala soo geliyey inaan idiin sheego waxa shanta afarta kooneba dad oogta laga shiday, ila oog baa laynagu shiday. Oogtii uu sheegayay ina Cumar Geelle oogtii. Waxaan leeyahay nimanka Garxajis baan saaka la hadlaya. Garxajisow, kaadharka qaata, kaadharkiinii baa la yiboohinaya. Malaa maantaaba ugu dambaysee, maanta waa inaa kayuugaa ku nafbaxdaan ilaa 8-da waa furan yahay, waa inaa gurataan waagaasi markuu beryana ee aa kaadharkiina gacanta ku haysataan. Haddii koran dhaqle iyo nimankan muxuaha guddida doorashooyinku ay idinku dhawaaqi waayaan, dee daniba tidhi, daniba daniba way tidhi markaa. Waayo geed damboo lagu gabbanayo iyo meel damboo lagu xoqdaa ma hadhin. Korana xoqashada hadhay waa xaggee? Mise inta Gooja Cadde aynu ka soo saaro ayaynu keennaa, muxuu ahaa, meeshan Ciise Muuse Abriil isku haysato aynu kala dhex dhignaa? Ila way sognahay, waynu sognahay. Xagee la qabanaya? Ila way godoodayaan kuwaniye, waxan way godoodayaan. Dhulbahantana inaga teg. Samaroonna waxaan leeyahay, Samaroonay, waad aragtaa nimankani ha is jiidheene, ha ku dhex lumina. Guddoomiye baarlamaan laydin siin maayo. Nimankani borobaganday wadaan, borobagandaha iyagoo yaacaya marra Dhulbaante ha u yaaceen heshiisiiya, iyagoo qub qac dig damtaahaya. Waa tii laydinku yimi Boorame, walaalayaal aan wax wada yeelanno. Kuwiibaa maanta kugu birikinaasaya. Ilaahay meedan markaa garanay.